Magaalada Beledweyne waa magaalooyinka qadiimka oo dalkeena ku yaallo. Waxaa ku nool dad 1 milyan ku dhow. Marka qiyaas dadka intaas tiradooda la eg tahay, qashinkoodii oo webiga maalin walba lagu shubayo.
Kumanaanka qoys ee ku nool magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan ayaa si maalinlaha qashinka laga soo saaro guryaha, maqaayadaha iyo weliba goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Beledweyne waxay ku shubaan webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne. Waxaana dadka ku takhasusay barashada deegaanka iyo isbeddelka cimilada ay sheegaan in sababta keenta soo laalaabashada fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne qayb ay ka tahay qashinka lagu shubo webiga iyo carrada buuxisay hareeraha webiga Shabeelle oo isbiirsaday ay sababeen inuu yaraado cabirka webiga Shabeelle, islamarkaana mar walba oo la gaaro xilli roobaadka karkarada uu jabsado webiga Shabeelle ama uu fataho. Sidoo kalena xilliyada biyaha uu yareeyo webiga Shabeelle bulshadu ay kala kulmaan cabista biyaha webiga Shabeelle caafimaad darro. Maadaama Beledweyne aysan lahayn ceel riig ah oo leh biyo nadiif ah way dadku ay cabaan, ayaa si taas looga gudbo maamulka gobolka Hiiraan wuxuu amar uu ku bixiyey in qashinka laga joojiyo webiga Shabeelle, taas beddelkeedna la geeyo goob ku taalla bannaanka hore ee magaalada uu maamulku u diyaariyey in qashinka maalin walba lagu shubo webiga Shabeelle la geeyo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan way weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda hoose ee degmada Beledweyne, agaasimayaal iyo khubaro ku takhasusay barashada cilmiga deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha islamarkaana howlo shaqo u jooga magaalada Beledweyne ayaa waxay si wadajira u kormeereen goobaha qashinka looga shubo webiga Shabeelle iyo weliba dhulka maamulka gobolka Hiiraan u calaamadeeyey in qashinka lagu shubo. Cabdi Xuseen Muumin oo ku hadlaya afka maamulka dowladda hoose ee degmada Beledweyne ayaa si kooban uga hadlay saameynta qashinka lagu shubo webiga oo ku yeesho caafimaadka bulshada iyo weliba webiga Shabeelle.
Waxaan ahay ninka oo ku simaayo magaaladan Beledweyne, maayarka magaalada Beledweyne. Waa magaalooyinka qadiimka oo dalkeena ku yaallo. Waxaa noo register garaysan ilaa ina dhowr boqol oo kun oo qofood ay ku nooshahay, laakiin bisraaxa waxaa ku nool dad 1 milyan ku dhow. Marka qiyaas dadka intaas tiradooda la eg tahay, qashinkoodii oo webiga maalin walba lagu shubayo. Webigii marka waxaa dhacday dumaciisii hoose kor u soo kacay, biyihii on the surface waay. Markii roobabka ay da'aan magaalada ayay ku furmayaan biyihii dhan. Sababtan waxa waaye waxa dhacay cimilada iyo environment, dhibaatooyin badan. Qashinkaas magaalada lagu shubaayo oo webiga lagu shubaayo ayaa waxa keenay inuu webigii mar walbaba magaalada kusoo fataho.
Agaasime ku-xigeenka guud ee agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xafiiska ra-iisul wasaaraha Kenadiid Muumin Cali ayaa ka hadlay saameynta uu ku yeesho qashinka lagu shubo webiga Shabeelle, islamarkaana bulshada ugu baaqay in qashinka ay ku shubaan halka maamulku uu calaamadeeyey si ay u yaraato khatarta fatahaadda soo laalaabatay ee webiga Shabeelle iyo weliba caafimaad darrida bulshada ay kala kulmaan cabista biyaha webiga Shabeelle.
Runtii waxaan aada uga farxay markii aan la kulmay, warbixinna aan ka dhageystay gobortooraha gobolka oo hadda ila joogo, oo muddada yar uu joogo shaqadii uu qabtay ay ka muuqata magaalada. Haddii aan usoo noqdo mawdiici ahaa biyobaxada, waxyaabo badan ayaa koosgareeyo. Qayb ka mida oo aan aragnay oo gobortoorihina uu shaqada ka mid waxaa ka mid ahayd qashinka magaalada ka soo baxo oo lagu shubo webiga. Maasha Allah, gudoomiyaha waxaa uga mahad celinaa already in uu intaan annaga imaan ka hor uu arkay dhibaatadaas qaybta ka mid ah oo biyobaxada ka mid ah oo webiga oo soo yaraanayo qashinka marka lagu shubo. Wuxuu sameeyey magaalada banaankeeda position ku habboon inuu geed qaaday, uu diyaar gareeyey.
Dhulkan waa dhul bannaan islamarkaana ku yaalla intuu u dhexaysa magaalada Beledweyne iyo tuulada Hiiraanbile ama bannaanka hore ee magaalada ayuu guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeyey waaseeyeen in lagu shubo qashinka laga soo saaro magaalada, islamarkaana ka maamul ahaan aysan ogolaan doonin maanta wixii ka dambeeya in qashin dambe lagu shubo webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne. Digniin adagna u diray bulshada ku nool magaalada cid walba oo u hoggaansami weysa amarada maamulka.
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee deggan magaaladaas, waxaa la farayaa ciddii hadda u dhega nuglaa weydana ay kolley dhadhami doonto haddii Alla idmo sharciga in laga dhaafo qashinka lagu gurayo biyaha webiga. Si taa looga bogsoodo, dhulkii qashinka lagu shubi lahaa ayaannu diyaarinay. Waa taa cid kasta ay maanta arkayso. Halkaas waxaan u bannaynay in qashinka lagu shubo, inkastoo aanaan hayn agabkii noo yani arrintaa nagu maarata aan u isticmaali lahayn, sida gaadiidka qashinka lagu qaado kale.
Katarbiilada ama baalooyinka maaragtay loo isticmaalayo kale. Ujeedka ugu weynee marka dhulkaan u bixina wuxuu yahay in looga bogsado baahidaas qashinka webiga lagu shubayo. Waxaan samayn doonaa marka insha Allah bal wax kastaoo la qaban karayana inaan qabanno. Dadkana waxaan u caddaynaynaa saaka in dhul qashin lagu shubo uu diyaar yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne.